Soo lay keeno, wallahi ma qancayaan ku hartiyow. Hartiyow, ma qancayaan ku. Waa in maraakiibta ku dhacdaa.
Waayahay, gabadhaas waxay ka mid ahayd gabadha ciidanka gobaabinaysay. Waxay sheegtay in Muuse inta loo soo qabtay inay ruugto maahay aysan si kale ku ciilbaxayn. Waa Siwaaqroon oo maanta ruqaansaday. Qodobka inta aana dul istaagin, waxaa iyadana caawa barnaamijka qayb ka ah caasimadii Garowe ahayd oo waxay noqotay goob cabtooy bay noqotay, goob cabtooy oo habeenkii oo dhanba intay soo cabaan dil banaaxi saa laamiga xabad barrac barrac. Qodobka iyadana waa dul istaageyna. Waxaa kaloo barnaamijkayga caawa ku dul istaageyna Xidda, magaalada la yihahdo, magaalada loo Xidda iyo Sheerbi dhexdeeda nin ganacsada ah oo reer Cumaana oo gaangiistar ah waxaa ku soo weeraray ciyaalkii wasakda ee halkan BSFta ku soo weeraray. Iyagana tii dheeradu xintoy baroday baa ka dhex taagan ina Baydhaba ninka la dhaho ciiduna watana shalay ilaa iyo maanta dharbaaxa lagu dhuftay oo iska cayriyeen iyagoo ka raba baad. Fadlan videoga iga share garee, love-ta iyo like-tana aniga bahlaha iga daata. Siwaaqroon maanta waa ruqaansaday. Halkaasi wuxuu u ruqaansaday halkaasiyo gobolka Sool, isagoo horeyna uga ahaa hiil walaal ama hiil hartiyeed, isagoo horay uga ahaa barnaamijka qayb weyn. Haddana wuxuu diray cudud waxaan la dhihi karin ciidan, laakiin lagu tilmaami karo quwad aan cidna qarin karin. Gobolka Bari marka ay noqoto quwaddii ugu xooga weyneed ama awooddii ugu xooga weyneed ama gurmad intaa la eg oo hal mar beel ka mid ah beelaha Ilaahay wax siiyey ee Majeerteeniya Alhartiya ka mid ah oo maanta dhaqaaqday waxay noqotay Siwaaqroon. Mid kale haddaan taariikhdeedii ku daro, dagaaladii sokeeye oo Harti uu geli jiray oo Soomaaliya gudaheeda uu ka geli jiray, maalinta la guulaysto waa maalinta Siwaaqroon dagaalka ay soo galaan weeye. Maalin kale wallaan Harti guul uula ladin, taas nin kasta waa ogyahay. Gabadhan hadalkeeda haddii aan ku daro, waxay tiri: "Muuse Biixi iisoo qabta, aan fuge, aan fuge, hee, Muuse iisoo qabta." Sayidka hadda ka horna dhibay, waxbaa idinkaga sheekeynaya. Sayid Cabdulle Xasan baa hadda ka horna dhibay, Hartiguu dhibay, aad buu dhibay, Majeerteenka weliba khaasatan aad u dhibay. Nin Dhooro la dhaho baa hooyadii guursaday. Sayidka hooyadiisa waxaa guursaday nin la dhaho Dhoore oo reer Khalafoo Dir Qoolas ah baa guursaday. Gabadhan qisadaani hadda isoo xasuusisay, waxay tiri: "Iisoo qabta Muuse aan fuge." Hadda waxay halkaas warkaas u dhacayaa marka haddii aan si kale usii fasiro, in Siwaaqroon caawa ay diyaar u yihiin inay Muuse isaga soo qabsadaan oo fugaan, ama habarta hooyadiisa intay soo qabtaan caawa kadib ay guursadaan. Siwaaqroon haddii uu mar dagaalka soo galay, halkaa waxaa ka cad awooddii Hartiyeed inay caawa ay dhammaystiran tahay. Siwaaqroon anigu waxaan ku xasuustaa waxa weeye, oo mar kale aan ku celinayaa, dibna aan idinkaga sheegayaa, horeyna haddaan idinaan u maqalla, mar kale wiilasha yareer waxaan leeyahay maqla. Siwaaqroon dagaal uu soo galay oo Harti uusan ku guulaysan ma jiro. Niman horay marka ugu horreysa, fagta ugu horreysa ordo maaha. Waa niman wax fiiriya, waa niman wax suga, waa niman aan deg deg badnayn. Balse dagaal Harti ay la galeen oo ay u soo gurmadeen oo ay guul darro kusoo dhammaadeen ma jireen. Mar haddii Siwaaqroonba soo ruqaansaday maanta, Harti waxaa ku hurdaa caawa waa guul weeye. Harti weyne caawa wuxuu ku hurdaa waa guul aan marnaba la xaqiri karin weye. Haddiiba marba Siwaaqroon haddii ay soo galeen, waxaa ahaa gabayga Siwaaqroonba waa rag haddaad socoto Xaafuun subxaayo waa baal haddii ay surin marayso. Nimankaa Siwaaqroonka ah waxa anugu ku caan haddana ku yihiin. Hadda kahor mara Xaafuun ugu tegey Sooriyada, waa niman caan ku ah Sooriyada. Waabaan halkaasi waxa u tagnay meesha la dhaho Xaafuun maraan shaqo u tegey. Waa niman aad Sooriyadana caan u ah. Waa niman marka aad deegaankooda joogto ku dareensiinaya inaad gurigaaga joogto. Waxaana lagu yaqaanaa dhaqanka gobta weeye. Dhaqankaasna waa dhaqankee gobta weeye. Siwaaqna waxaad leeyahay guulaysta. Ammaantiina iyo waxtarkiina iyo bogaadintiina halkan kuma soo koobi karo, balse reer Sool qalbigeeda ka og, reer Sool qalbiga beerkeeda ka ogsoon, beerkeeda ka ogsoon. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa qodobka kale ee ah caasimadii Garowe oo noqotay bahalagaleen, meel cabtoobay noqotay. Meel waxay noqotay cabtooy 12-ka habeenkii o dhan isku xabadaynayso. Horay magaalada waxaa looga qaxay oo cabtooydan faraha looga gubtay waxa weeye dhanka kadhadda Akhwaanka ilaa iyo kontaroolka aada Magaalada Boosaaso, halkaasoo habeenkii cabto u xoreysan, xabado bararac inta afka lasoo qarmuunsado. Cabitaan lama dhigi karee, waa af qarmuunsi weeye. Xalay toole waxay u gudbeen halkaas iyo goobihii UN ku deganaa iyo hay-aduhu ay deganaayeen bay xalayna u gudbeen. 12-ka xal oo dhan lagama seexan, iyagana dhowr baa ka dhaawacmay, ummado kalena waa dhaawaceen. Laakiin waxaa halkan fariin uga dirayaa waxa weeye, ragga halkan suran ma ujeedaa? Waa Muumin, waa ninka la dhaho Juxa, waa ninka la dhaho Geediyo, maayarka degmada Garowe ah, waa ninka la dhaho taliyaha qaybta Xuseen. Anigoo su-aasha cida weydiinaya waxa weeye, khamriga ma idinkaa gada? Ma idinkaa khamriga ka ganacsada? Waa taqaanaan ina hebel hebel weeye, waa taqaanaan ina hebel hebel gurigu degan yahay, qori buu wataa, ummaddu xalo dhan xabadeynayay. Subaxii intaa u tagtaan idinkoo soo jeebeen shan xabo madaxa miidaan kaga dhufan waayey. Ismada Islaan Ciise iyo Suldaan Saciid Maxaa Garaas waxay saxiixeen ninkii caasimadda qori shan jeer bay saxiixeen, hal maaha oo laba maaha, dadka looma gafo, beenna lagama sheego. 10 jeer bay saxiixeen ninkii magaalada qori ku dhex qaata haddii la dilo inaan cidna lagu lahayn. Kuwa nabadoona sheeganaya oo aan sir cabtoodii khamriga la cabaan baa ka meermeeraya, yaan la saxiixin, yaasaa la yeelin, waa wiilasheenni weeye. Ho wadaa kuwiina kuraastu ka fadhiya, waxbaa idiin sheegaya. Caasimadda Garowe ama caasimadda Puntland eriyada waxay ku jirtaa green area, meelaha UN-ka u diiwaan gashan ee ammaankooda laisku hadlayn karo. Iyada iyo Hargeysa waxay ku tartamaan number one ku tartamaan maanta, laakiin waxa ay noqonaysaa meelaha ugu liitay noqonaysaa haddaad sidaa ku daawataan. Waryaa shaqaa laydiin dhiibay, waryaa ummad baa mas-uul ka tihiin, ina hebel mas-uul kama tihid. Ninkii magaalada habeenkii xabad ku rida, ninkii xataa ku riyoodo inuu beri xabad rido, haddiidaan soo dili karin kuraasta isaga dega. Hagrasha idinku jirta, hagrasho aad reer Puntland hagranaysaan baa idinku jirta. Magaalada nabad kama idaan dhigi waayin, kuraastana liima sin inaad mishaar ku qaadataan, magaaladana habeenkii laga seexan waayo. Kuraasta waxa ugu fadhidaan oo u dhaarateen waa ummadda reer Puntland. Walaalayaal, ummadda reer Puntland ha isku dirinina, madaxweynahana dadka ha ka horkeenina, sistamka iyo maamulka jirana ha ceebeenina. Intaana dadka reer Puntland kusoo caanamaalay ciyaalkan cabtooyda ah, taariikhda aad xusaysay intaama kasoo guri weydeen. Qofku hadduu fashilmaa ceeb maaha, laakiin qof soo fashilmo dhaka laastiga soo taagaya ka war, qof soo fashilmayo wejiga weji futaa kuusoo taagaya ka war. Hor isku xishooda, kuraasta dadka wakac, kuraasta dadka wakaca. Dadkii shaqayn lahaa baa joogay oo wakaca kuraasta dadka oo halkaas soo istaaga. Waxaa tiraa annagoo ku fashilanay dhaha, meeshaan mishaar inaad ku qaadataan liidima keenin. Ma bakhaar furato nimankiina kuraasta ku fadhiyaa sheegaya. Awood ciidan baad haysataan, awooddii Puntland baad haysataan, awooddii shacabkaad haysataan, tii caasimaddaad haysataan. Garow nabad ka dhigini weyn. Habarti maxay tiri? Ninkan xoogga weyn gabadheeda kama dheeli waaye. Hagrashaa ku jirta, qabyaalad hoose idinku jirta iyo qurun hoose baa idinku jira. Haddaan qurun idinku jirin, qurun hadduusan idinku jirin, wallaahi iyo billahi talle Garow lays yaqaana oo xataa qofka indhashareerka xirta socodkiisa la garanayo, inaydaan nabad ka dhigi waayin. Kuwaan magaalada Garowe khamriga ku cabara waxaan leeyahay oo intay xabadda soo qaataan, horta idinku waa dhimanaysaan, si foolxunna waa u dhimanaysaan, si qaab daranna waa laydin laynayaa. Hadday kuwaani idinka afgobaadsadaan, kuwa waxaa imaanaya idinka afgobaadsanaa, halkaas sanbabka xabadiina ka geliya, wasaq iyo wasaqdu dhashay. Dadka xabadda ka daaya. Dadku khamriga waa cabaan, guryahooday ku cabaan. Khamriga lacag baa kala baxday, waalidu lacag bay joogtaaye. Waalida dee gurigaaga tartiib ugu waalo, dadka waalida kala tag. Intaa qori ka soo qaadata habeenka o dhan, shalaa baadiye ka timi, shalaa baadiye ka timi, khamrigaa kugu cusub. Qaybta baadiyaha iyo miyiga in lagaa garaaco wey. Waryaa dadka darada kala taga, dad waxaan xishoonayn baa tiine oo magaalada ceebeeska ka daaya oo kuwaan kuraastu ku fadhiya. Waxaan leeyahay, wallaahi haddaa caawa Garow nabad ka dhigi wadaan, inaysan gabadhiinu guur lahayn, gabadhiinu hee inaysan guur lahayn. Magaalada saa nabad uga dhigi lahayd falankeeda ka shaqeeya. Iska dhaafo waxyaabahan hoose iyo qabyaaladan iyo qurunkan aad ka shaqaynaysaan. Dadka qabyaalada iyo qurunka ka shaqaynaya baa laydinku tirinayaa kuwiinan kuraasta ku fadhiya. Haddiidaan magaalada wax ka qaban karin, madaxweynihii baa ummadda ka hor keenaysaan, dowladdii baa ummadda ka hor keenaysaan, dadkii shacabkii habeenkii dhan beerka dhulka ku haya. Ma Toorabooray joogaan mase Gooja Cadday joogaan? Garow waa Gooja Cadde noqoto soo maa? Garow waa waxay noqoto Gooja Cadde. Tan layska yeeli maaye. Ama magaalada waxbaad ka qabanaysaa, wasiirka arrimaha gudahow, maayarka Garowow, Muumin, taliyaha booliska Puntlandow, Xuseen taliyaha qayb, inaad idinku magaalada dadka khamriga gadatihiin oo waxaan dhiil iyo sheer lada inaad tihiin in kale way kala caddaanaysaa. Waxaan madaxa kasoo guri waaye oo magaalada ka dhigi waaye siday ahaan jirta ka dhigi waaye. Wariyaa Xamar baan tegey, waxaa idin kaga sheekanaya caawa. Xamar baan tegey.
Waa lasu baaqayaa. Ma haysaa? Markaas halkaas saarsanaya, halkaas saarsanaya. Waa kaniin bay cunayaan, khamri waa ka tageen, waa another level. Sharooba kuwa cabaya Xamar waa kusoo arkay ama waxba walaaqin. Indhaha uu dansanayaa nalka, indhaha nalkuu dansanayaa, wuu yaryareysanayaa, wuxuu ku tuuranayaa buuraha kala culus, kala baaxad weyn, bilaada kala burji, kala baawar weyn. Ma inuu wax dhibo iska dhaafe, hadalkaa dhibaya xataa inuu kula hadlo. Annaga kuweenna ma soo cabeen, afku kuu soo qarmuunsanayaa, magaalada xabad kala daaraya. Waad ii fiirinaysaa, maxaad ii fiirinaysaa waryaha? Waryaha, maxaad ii fiirinaysaa buu ku leeyahay. War fiiristaada maahe, kumana fiirin. War adeer, darada igala tag, ha igu dayiine, layguma daye. Marka meeshaan dad baadiye ka yimi oo qurmay oo waxba kala garanayn oo xariiftami karin oo noolaan karin baa isugu yimi. Nolosha dhaafiya kuwiina xilalka haystow. Nolosha nimankan haddiidaan dhaafin karin, idaan ummadda ka qaban karin, eedaan meel ku xirixiri karin, eedaan dadkan eedaan idib u yeeli karin, sida bilaadanka ha u noolaadeen. Khamrigiisa ha cabo hadduu doono, ha cabo. Ya cid baa xoog ku leh? Waa xaaraan. Caqli baa Ilaahay siiyey, garasha Ilaahay siiyey. Hadduu gurigiisa kula qarsan waayo, kula soo aado, dee ku shahiid, shaqaaba haysaaye, ku shahiido, Ilaahayna ugu dhowow. Ummadda reer Puntlandna geesi haliyay u noqo. Kuwiina xilalka ku fadhiyo, haddii kale nin xilalka saga kaca, nooga kac. Annagaa nala magacaabi doonaa insha Allah. Annagaa waxaan safaynayna, annagaa naqa waxaan sida habeen barkii inta loogu daato madaxa looga soo toogtee oo meel loo saara, annagaa garanayne, annagaa la macaamilay naqaane oo waxba naga dambayn oo in ummadda Soomaaliyeed sharafkooda inaanu ilaalina maahay, aanu reer hebel waxba nagala soo gelayn. Iska dhaafa reer hebel iyo reer hebel buu hadhow noqonayaa. Reer hebelka waa la fudaa, reer hebelka madaxa xabad kala dhac. Edabdarre la soo doonanaya caasimadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed la soo doonanaya, ruuxaasi waa ceeb weeye. Power baa laidi siiyey, awood baa laidi siiyey, kuraas baa laidi siiyey, wax kastaa haysataan, waxna ma qaban kartaan. Ka kaca kuraasta waayaa. Marka xishoon maysaane kuwa kuraasta ku fadhiya, ilmaha reer isaga kaca, dadkana ha wareerinine, dadkana ha wareerine. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale, magaalada Xidda. Magaalada Xidda iyo Sheerbi dhexdiisa baa dowladda Puntland nin ganacsada ah oo halkaasi Cumaan ka soo xabadaritay, ka soo xabadaritay, beeshiisa iyo reerkiisuna yihiin Cali Jibraahiil, baa waxaa laga kari la'yahay ciyaalkii ilma Diyaana ahaa baa laga kari la'yahay. Maxay ka rabaan? Baad bay ka rabaan, baad bay ka rabaan. Waxay u direen nin la dhoo ina Baydhabo oo walaalkii hadda dhaawac yahay. Ninkan meesha iska leh ee Cumaan ee ganacsadahayo, meel wuxuu rabaa inuu maqaaxi ama goob ganacsiyo weyn uu ka furtuu rabaa. Dowladda dhulka u saxiixday oo siisay. Waa nin ganacsadaha Cumaan ka soo xabadaritay, xiisas leh dalkan iyo deegaankan ku maalgasho. Ilaa ay xalay ilaa ay shalay qoryay u guranayeen. Isna qoryuu gatay, difaac buu u galay, toddobuu ka dhaawacay, toddoba nin buu ka dhaawacay. Ciyaalkii BS soo dirtay ilma Diyaanayo intay khamri kasoo dhergeen, kan khamriga iibiye ina Baydhabo, ina Baydhabaan khamriga gada, ciyaalkii uu diray. Waxaa la leeyahay meeshaan bah gareen iyo waxaas ku haystaa iyo waxaas ku haystaa Cali Jibraahil. Meel dowlad bixisaa lagu leeyahay bah gareen iyo Cali Jibraahil iyo Cali iyo war. Dadkii goormaha Ilaahay saan caqliga uga rabay? Dadkii goormaha saan u baaba'een? Ninka ganacsadaha waxaa leeyahay magaciisa waxaa lagu soo sheegay Cabdisalaan Waxar baa laygu soo sheegay. Waa nin Cali Jibraahil. Waxaan leeyahay iska celi, ganacsadaa tahay, reer Puntland baa tahay, awooddii Puntland baa tahay, dadkan iyo deegaanka xoog kusoo kordhinaysaa. Shan qori inaad gadatay oo buufsatay oo aan waxaan kasii hor dhacday, gangster baa tahay. Labaxiniyooda iska celi, xabadna kala daal. Dhishiikaha cagaha ku jirtayo dhaawacooda hadda qardhayaallo, waxaba ku dhamee, ku dhamee. Ninkii goobtaada ganacsiga kugu yimaada oo dadka reer Puntland horumarka iyo wada dhalashada iyo walaalnimada iyo waxa aa ka shaqaynaysa ciddii kaa hor timaada, madaxa xabad kaga gur. Inaha sharciga aan anagu leenahay la aad, waa qori. Sharciga anagu leenahay waa maxay? Bunduq wey, bunduqaaga la aad, hala aadin nahi nahi kale. Ninkii gurigaaga kugu yimaada oo meeshaan ganacsiga ee dowladda kusiisa kugu yimaada oo madaxweynuhu saxiixay oo reer Puntland oo dhan og yihiin, nimanka baadi kula soo aaday, ma Cumaani baa tahay adigu? Cumaani ma waxaa tahay? Ii sheeg, nahi nahi baa tahay adigu? War ii sheeg, ma tihid nin Cali Jibraahil oo laandheera laandheera dhalayaa tahay oo gobolka Barina ku doobiyaa tahay. War waxaaga hubkaaga yar intaa rakibatid meeshaada dhismadaha kaaga socdo, iyagana soo maaha shilin baada hasin, xabad sanbabka kala dhac, xabadee sanbabka kala dhac hadday kuusoo dhawaadaan. Dadkay baadi jireen bay ku moodeen. Kaale adiga ma Oromada xirxiri jireen bay ku moodeen? Ma waxay ku moodeen, ii sheeg, iyo dadkay u holadi jireen bay ku moodeen? Weligood Al-Shabaab ma soo qaban. Maxaa ninkaa Cali Jibraahil ka galay?
Weligood Al-Shabaab ma soo qaban weligood. Hadda hoobiyihii ay Boosaaso la dhacayeen may la dhacaan? Goojacde la dhacaan, la dhici maayaane. Ninkaanay hoobiyihii u wataan, ninkaanay hoobiyihii u wataan, hoobiyihii ay Boosaaso la dhacayeen oo Siciid Cabdullaahi Deni ay ku ridayeen oo dowladda Puntland ku ridayeen oo Boosaaso ugu xoog weynaayeen, meel ka muuqdaan meesha loo Gooja Cadde ka muuqan maayaan. Idinkan bay idiin xoog weeyeen. War waa kansar wey Puntland ku dhacay, ilma Diyaano, wallaahi waa kansar. Iyo hay-addan xunta waa hore la baabiiyey dadka ay ku baartaan caamada, dadka caamada ay ugu sheekeeyaan BSFF lagu leeyahay. War b ma shaqaynayse. Ninka edabdarada kala taga iyo akhlaaq xumada ninkan kala taga. Ninkan Cali Jibraahil weeye, nin loo holado maa, waa nin Majarteena weeye. Weliba Majarteen kuwa ugu tunka weyn, dadka laandheeraysan. Ha ku degdeginina geedaha, geeda aan la cunin baa jiraan. Maanta ciin daaqday wallaahi. Haddaaba ninkan arrimihiisa gasheen, ninkan waa gangster weeye. Lacagta nahinahi kuma keenin uu meesha ku dhisayo. Carab buu laba iyo saddex isugu dhuftay, Carab buu saddex laba isugu dhuftay oo ganacsigiisa ka xiri waayey oo uu sii jeediyey. Carab soo jeeda, aw weyn anta Cali Jibraahil wikus umak yarjic yarjic ba buu ku yiri oo usoo indhagaduudiyey. Marka ilmadii aan uma indhagaduudin karaan ninkan Cali Jibraahil. Reerka Cali Jibraahil waxaa leeyahay ninkan difaacda leeyahay, ninkan difaacda oo meeshiina yarta ah oo ganacsiga ummadda aad kusoo kordhinaysaan difaacda oo ninkaa u gurmada oo ka celiya. Waxaan doqonta ah mee beeldaajiime, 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 nimankan khayraadka u ah beeldaajiye. Nimankan ka qabo, dadka ka qabo, khayr Allah ku siiye, ka dagaalan oo waxa dadkan lagu hayo fiiri. Oo ninka ganacsadaha Puntland, dowladda Puntland wax siisay, meesha doonu dhisan kara, xaq buu leeyahay inuu meesha doono dhisto. Xoolihiisu wuxuu soo kordhinayaa maanta, waa dadkuu tusaya in meeshaan la dhisan karo. Kuwa Cumaan uga yimid buu wuxuu tusaya in dalku ammaan yahay oo waxtar leeyahay oo la maal gashan karo. Markaasaa niman raba inay ummadda ka hor keenaan. Waryaa reer Puntland, dadka kama hor keeni kartaa, ilma Diyaano. Edab dadka ka yeesha. Kuwii la baadi jirana kuwaan maaha, kuwaan la baadi jira kuwaa maaha, kuwaan waa Cali Jibraahil wey. Dadka kale barta waxay shootaan intaas ashtarigeeda ah ina Baydhabahan hadda walaalkii dhaawacayaa. Muxuu ku dhaawacmay? Nin buu meeshiisa iska weeraray, sudhashiiku kusoo gubay. Sikaawana ku gub, sikaawana ku gub. Amarkayga waa haysataa, sikaawana ku gub. Keeda darro kuula yimaada dadkan niyo nin loo holado ha noqon. Haddii kale soo maha, wallaahi dariiq baad noqonaysaa. Canshuur Puntland baad siinaysaa, wixii ka soo hara soo maha masaakiinta si niyaan weligaa baad lagaa qaada. Carabtu ka yimi, Carabta hadduu ka yimina ma loo holadaya hadduu Carabta ka yimi? Aad baa ii salaamaya. Barnaamijkani barnaamijya intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.